Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa isla markaan aanu ku sharaxi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale aan soo qaadan doono isla markaan aanu ku falanqeyn doono ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, ciyaartii cajiibka ahayd ee unbelievable-ka ahayd, isla markaana Barcelona iyadoo awooday in hogaanka ay kusoo celiyaan sidii hore, 8 dhibic oo farqi ah ayay ku hayn doonaan. Real Madridna shaqo guri bay u diri doonaan. Sidaas daraadeed habeen qurux badna oo cajiib ahaa. Barcelona maxay tahay kooxdan? Markaad fiirisay, Ferran Torres baaba isku bedelayba laacib aan la aragoo la maqal. Waxaan arkayaa ciyaartiisii ugu horeysay ayuu isagu ciyaaray ee ugu fiicneyd abid marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartan lamid ah maba ciyaarinba intii uu markaa Barcelona ka tirsanaa. War wiilku muxuu ahaa mucjis? Waxaad leedahay ma halkee buu ka yimid? Ma Ronaldinihii markaa u ciyaari jiray ma kubadda dib usoo noolaaday baad leedahay, ama markaa dib ugu ciyaarayo kabaha markaa dib u gashtay? Runtii ciyaar cajiib aad markaasi daawateen. Hambal iyo Blaugrana waan sharaxi doonaa, laakiin wararkii kale ugu dambeeyay ayaan markaa ka hormarin doonaa. Markaad aragtid hardanka Premier League ee kaalmaha ugu sarreeya afarta ayaa markaasi bilowday, isla markaana laba kaalin way go-aansan tahay, labada kale ayaa la isku haystaa, inkastoo aysan sahlnayn. Markaasi labadaas waxay udhexeyn doontaa nadiga kubadda cagta Manchester United, nadiga Tottenham, Newcastle iyo weliba kuwo kale. Inkastoo Manchester United hogaanka markaa ay kaga jirto, riyadoodu ma sahlana. Tottenham oo kale maanta iyagu kaalinta afraad bay iyagu yimaadeen, isla markaana naadiga kubadda cagta Newcastle ay iyagu kala baxeen, weliba 42 dhibic bay iyagu imanayaan kadib guul 2-0 kooxda kubadda cagta ee West Ham oo garoonkooda iyagu ay ku marti qaadeen iyo kaga adkanayaan. Tani waxay ka dhigan tahay nadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadoo kaalinta afraad inay markaasi ku jirto, laakiin ogsoonow iyada iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo sideedaad ku jirta 7 dhibic baa keliya markaasi ay u jirsanayaan waqti xaadirkan, oo ay 5-2 waxay noqonaysaa 7 dhibic markaa, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadoo aan soo dhaweyn, laakiin naadiga Liverpool way u dagaalami doontaa markaasi siday uga mid noqon lahayd kooxaha ugu sarreeya, isla markaana halgankoodu ma fududan doono sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aanu aadno Michael Owen, isaguna ma sahlanayn sida uga hadlay ciyaartii cajiibka ahayd ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo juhdiga ay bixisay Manchester iyo siday u dadaashay Manchester United iyo siday u doonayeen hogaanka in markaas iyagu halka ugu sarreeya ay yimaadaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu si cad uga hadlay ninkii Michael Owen ah. Wuxuu isagu ku tilmaamayaa in naadigan aysan sahlanayn, islamarkaana uu ku tilmaamay mid rajadeedu ay tahay mid aada u fiican ku guuleysiga horyaalka. Wuxuu yihi keliya ma dhihi karayo aniga koox tartamaysa oo horyaalka markaasi labaad saddexaad ku dhamaysanaysa, laakiin waxaan arkayaa buu yihi koox dooneysa halka ugu sarreeyagu inay ku dhamaystaan, isla markaana dagaalami karaya, sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aan u gudubno markaasi kooxda kale ee Paris Saint Germain oo iyaduna aan sharaxi doono, isla markaana umuurta muhiimka iyo wararkii ugu dambeeyay dhaawaca Neymar ayaan ka hadli doonaa. Laakiin ogsoono Manchester United badinteedii maanta guusheedii iyo weliba xitaa waxay u diyaar garoobayaan kulanka xiisaha badan ee Barcelona ee Europa League, isaguna waan ku tegi doonaa. Markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in bayaan ay soo saartay isla markaana ay ka hadlayso wiilka lagu magacaabo Neymar Junior. Xogta waxay intaa ku dareysaa naadiga kubadda cagta PSG in aad ay uga murugeysan tahay xaaladda wiilkan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan dhaawaciisa inuu yahay dhaawac dhanka anqowga. Baaristii ugu horreysay ama hordhaca iyadoo lagu sameeyey waxaa lagu sheegayaa ilaa hadda inaysan jirin jabniin ninkan soo gaaray, macnaha meeshu ma jabna. Tani waxay ka dhigan tahay markaa in murgacasho ay jirto, in markaa jug kale ay jirto markaasi, wayo lugtiisu way laabantay markaa, taasoo khatar kale ah. Markaasi xoguhu waxay ilaa hadda sheegayaan ugu yaraan 3 ilaa 4 toddobaad inuu u baahnaan doono ninka Neymar Junior, isla markaana uu kusoo noqon karayo, sida kelmadu macna u leedahay. Marka ninkan wuxuu seegi doonaa kulanka xiisaha badan ee Marseille. Waxa uu markaa shaki hadda la gelinaya kooxda kubadda cagta Bavaria kulankooda, kulanka aada u xiisaha badan ee markaasi lugta labaad ee wareega 16-ka koobkii UEFA Champions League oo 8-da bisha March dhici doona. Haddii aanu aadno min Paris ilaa iyo Merseyside-ka magaalada Liverpool, waxaan kaga hadlaynaa nadiga kubadda cagta ee Juventus wiilkeeda ninka la yidhaahdo Adrien Rabiot iyo isku xirka ama xiriirka la sheegayo Liverpool wiilka inay dooneyso. Xogtu waxay tilmaamaysaa Liverpool laacibkan inay u arkayso mid kamid a xidigaha safkooda ay ku xoojin karayso. Shabakada La Gazzetta dello Sport ayaa goor dhaweed waxay qortay wiilkan 27 jirka isagu inuusan wax niyada u hayn Juventus heshiiska inuu ugu daro. Sidaas daraaddeed nadiga waaba shakiba in markaasi iyadu uu sii joogayaba haddii sidaas ay tahay oo usoo bixi weydo Champions League, waayo 15 dhibic baa markaa laga jaray, haddana waxaa laga yaabaaba in dhibco kale laga sii jaro. Haddaba xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Juventus inuusan ku faraxsanin jawigeedu. Liverpool ayaan lala xiriirinayaa. Waan arki doonaa markaasi haddii wiilkan isagu awoodi doono in halka ugu sarreeya Naadigiisa oo Champions League uu la soo aadayo kaalinta afraad uu la gaari doono, sida kelmadu macno u leedahay. Ima haddii aanu aadno min markaasi Torino ilaa iyo Camp Nou ama Barcelona, garoonka Albert ayaan diyaaradeenu ka dejin doonaa. Maxay tahay Barcelonadan? Barcelonadan maxay tahay? Baryahan waanu ogeyn, laakiin Barcelona waanu aragnay line upkiini. Waxaan idin niri waa ognahay wacdaradiinu waa wax kalaa tihiin, laakiin kii kastoo kaydka laga soo kiciyo wuxuu noqonayaa laacib kale oo mucjisa, isla markaana kiiba ku ka daran. Yacni kii line upka ahaa waxaaba ka daranba midka benchiga kasoo kacaya wacdarada isagu sameynaya. Waa wax waaliya runtii, mucjisa marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaad fiirisatid, Christensen iyo Garcia baa ciyaaraya, xitaa haddii aysan ahayn Kounde iyo Araujo baa ciyaaraya, mustawihii bay ku siinayaan iyo ka badan. Markaasi waxaad arkaysaa Frenkie de Jong iyo Busquets baa ciyaaraya, waxaad arkaysaa isla wacdaradii baad arkaysaa. Haddii iyagu aysan jooginba, Roberto iyo Gavi baa lagu keenaya, haddana wixii wax ka daran baa lagu sheegaya. Okay, weerarka markaad fiirisid, Ansu Fati iyo Lewandowski. Weerarka marka la eego, wiilkii Ferran Torres ah, caawa aniga ma daawan Ferran Torres, caawa anigu waxaan daawanaya Ronaldinho, Messi bilow markuu ahaa iyo weliba rag kale. Haddii aad xusuustaan nadiga kubadda cagta Valencia markii uu joogay bilowgii ayaanu arki jirnay. Marka waxa uu isagu hadda sameynayo ninka Ferran Torres wax kale oo lagu tilmaami kara ma jirin, maxaa yeelay waxa wiilkan isagu sameynayo waa wax khiyaaliya runtii, yani incredible, macquul maaha waxa markaasi wiilka isagu uu sameynaya. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Barcelona, caawa guul cajiiba u qalantay iyagu bay gaartay, laakiin mustawaha waan ka hadli doonaa shaksiya marka la eego wiilkaas sidaan u arkay marka uu ciyaarayay. 4-3-3 toosa bay kusoo gashay kooxdu. Marc-Andre Stegen baa goosha, Christensen iyo weliba Eric Garcia ayaad arkayseen, lagu daray ninka cajiibka Alejandro Balde iyo Kounde oo gadaal ahaa. Qadka dhexe Busquets waa uu isagu maqnaa, waad arkayseen, inkastoo markaasi kooxdu ay isku dayeysa markaasi in mustawa cajiiba xidiguhiisu markaa ay kusoo muuqdaan. Sidaas daraaddeed wuxuu ciyaaray qad dhexe booskii Pedri wuxuu siiyey Roberto. Gavi ayaa isaguna ciyaaraya, mustawa markaasi waaliya isagu siinayay. Ansu Fati iyo weliba ninkii Robert ahaa, ninkii Robert Lewandowski ahaa lagu daray iyo Ferran Torres ayaad arkaysay. Markaasi marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona, qaabkaas ayay kusoo gashay. Waxay wajahday kooxda kubadda cagta ee Qadish oo iyagu 4-4-2 ku ciyaarayay, laakiin iyagu ahaa markaasi kuwa 4-4 4-2-3-1 garoonka kusoo galay. Markaan ka hadlayno qaabkan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxay qeybtii hore markaasi nasiisay markaasi bandhig lagu raaxaysta runtii, ahaw mucaarad iyo muxaafad dhexdhexaad, laakiin waad qadarinaysaa bandhiga iyagu soo muujinayaan. Waad arkaysaa koox sida bahalo oo kale cadaadiska u sameynaya, koox marka pressinka markii ay kugu sameynayeen ay neefta kugu xitaa kaa soo baxaynin haddii aad rabtay markaa kubaddu inaad build up samaysid. Markaa cadaadiskaas aad bay ugu wanaagsanayeen kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore. Sidoo kale Barcelona, Ferran Torres iyo Gavi iyo weliba rag kale oo cajiib ah baa jiray. Waxyaabihii aan ka qoray qeybtii markaa horena ay kamid ahaayeen. Fiiri nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore, waxaad arkaysaa garabka Fati waxa uu ahaa garabka madax xanuunka ku riday nadiga kubadda cagta ee Qadis. Goolkiisa waan falanqeynaya ama waan ka hadlaya markaad tiraahid, waxaad arkaysaa in xidiga kood uu isagu soo dilay, si qurux badan uu isagu ku dhaafay. Waxaad arkaysaa kii labaad inta uu isagu cago wareejiyo haddana uga leexsada dhan kale uu isagu markaa assist caalamiya sameeyey. Roberto ayaa markaa xidig baa tuura markaa kubadda uga lahayd, laakiin waa lasoo bixiyey. Kadibna waxaad aragteen Roberto isagu inuu dhaliyay. Markaa waxay kutusinaysaa markaa goolkaas inuu ahaa gool xirfad, tayo, quality, wax walba ay ka muuqdeen. Isla markaana kama hadlayo dhalinta, laakiin quality-ga assistiga wiilka isagu uu sameeyey. Yani Valencia markii uu joogay baanu ka aragnay caawa Ferran Torres. Marka la eego nadiga kubadda cagta Qadish, waxay isku dayday iyadoo markaas inay markaa ay farqi samayso ama ugu yaraan ay goolka soo celiso. Maxaa sababay marka Barcelona inay goolkooda soo daaho? Hal mid baa u sabab aha. Barcelona waxaa sababay in goolkooda uu soo daaho hal mushkilad oo ah kooxda kubadda cagta ee markaasi Qadish oo iyagu markaa sameeyey laba block oo adag, issaareel blogyadii u diiday masaaxooyin inay helaan ama markaa meel ay ku dhaqdhaqaaqaan xidiguhu masaaxooyinka kale barka afka hore goosha. Waxaad arkaysa in lagu dhibaateeyey Barcelona oo ay awoodi waayeen khatara inay abuuraan. Taa waxay keentay marka in nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona fursado ay helaan, laakiin ay ka faa'iideysan waayaan. Sidoo kale markaad fiirisid Ninkii Eric Garcia ahaa muxumeyn ciyaar macquula buu isagu sameeyey. Dabcan ninkii ahaa Stegen isaguna waa cajiib buu ahaa, muxumeyn marka la eego qaabkii quruxda badnaa. Goolkaasi kadib Roberto gool labaad baa yimid. Goolkaasi labaad wuxuu ahaa mid marka cajiib oo incredible ahaa oo uu dhaliyay ninkii Robert Lewandowski ahaa. Lewandowski haddaan idhaahno qiimihiisa waan ka sheekeynaynaa, waan ka hadlaynaa ilaa iyo Britole ayaan u baahnaanaynaa inaan hadalno ama xitaa habeeno badan kuma markaas soo koobi karayno wacdarada wiilka isagu sameynayo. Markaad fiirisid wacdaradii mucjisada ahayd ee markaa wiilkan isagu sameeyey, waxay kutusinaysaa 15 gool isagunu leeyahay. Waa sax January isagu goolal badan inuusan dhalin, laakiin ogsoonow haddana ninkan isagu rekoor buu isagu haysanayaa, weliba taariikh weyn buu markaa isagu geli karayaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Janis buuna u haystaa kooxdu markaa in wax badan ay la sii sameeyaan. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona, hadda waxay iyagu hogaaminayaan horyaalka. Farqiga hogaamintu halkooda bay kasii wadanayaan, 8 dhibic waayo. Real Madrid waxay leedahay 51, iyaguna waxay haystaan 59 dhibcood. Macnaha 22 kulan bay iyagu ciyaareen, 22-kaasi kulan 19 bay badiyeen, hal mar baa la garaacay, waana Madrid markii ay garaacayeen. Sidoo kale waxaad arkeysaa in laba diro iyagu ay haystaan. Barcelona marka la eego waa wax waxay sameynayso waa cajiib. Xavi in muddo yar usoo kooxdan ku dhiso wax qurux badan runtii, indhadaraandar leh, cajiib ah. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona cid lala tartami karayo waa ka adkaanaysaa marka la eego. Marba marka dambeysa waxaad arkeysaa in nafaskooda uu isagu yahay mid dheer. Macnaha koox walba marka kooxday ka adkaysi badan tahay, isla markaana daqiiqadaha ugu dambeeya la ordayay ka ord badan, waayo dhibcaha ay luminayeen bilowga xilciyaareedka hadda lama mid maaha. Kooxda waxaad arkeysaa kulan kasta waxaad inay sameynayaan. Sidoo kale kaydkoodu aad u xoogan yahay. Markaasi markaad fiirisid jaanisyadii maanta ay abuureen, siday u dadaaleen marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xG gooda waxaad arkeyseen 2 inuu ku dhawaa, yani 1.95 buu isagu ahaa, halka kooxda 0.35 uu ahaa. Marka Cadiz 70% bay kubaddu haysteen ilaa iyo markaa 65, 66 meelaha, dhowr iyo toban shuud bay tuureen. Waxaad arkeyseen in goolasha iyagu ay ku dhaliyeen cajiib ay ahaayeen. Dabcan naadigu Cuthmaan Dembele, Pedri, Araujo ayaa ka maqlanay. Araujo kulanka wuxuu ku seegay ka markaa ganaax ahaan ayuu isagu ku seegay kulankan, laakiin lama qiyaasi karin runtii ciyaarta cajiibka ahayd ee soo bandhigtay runtii Manchester United isagoo iyadoo kacsan oo caawa dholotus aan ka daawanay ama galabtaan ka daawanay dholotus Barcelona ayaa haddana arkeysaa. Markaasi kulan cajiib ayaa noo ballansan runtii, dhammaanteen aan ku wada raaxaysan doono runtii ciyaarta Masraxul Axlaam ama Old Trafford. Markaa